Waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah tacaddi maxbuus iyo dil, kadib markii aad jirdil u geysatay maxbuus, isla markaana si bareer ah aad biyo ugu hafisay ilaa uu ka dhinto marxuum Aadan Gaarac Habarwaa, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii labaad 2023, falkaas oo ka dhacay degmada Doolow, gobolka Gedo.
Anagoo ku qaylinayna oo dhehayna, "Niyo, naftaada ilaali, waxaan haddaad samaysana nin ragaa tahay, wixii oo qalad ah ku leedahay maahayo, waxaan qalad ku lahaynna qof kuu ciqaabaysa ma jirto, laakiin si sax noogu sheeg," ayuu dhahay. Dhulkaan fadhiisanaa, waa u ogolaanay, dhulkuu fadhiistay. Dhulku intuu fadhiyey aan naqas ku dhegay. Naqaska markuu ku dhegay aniga waa arkay, waa soo dul istaagay, waa barashargareeyey. Marka arkay naqas inuu ku xiran yahayna, sarkaal hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo nala socday oo Ibraahim la dhahaa soo waca. Waxaan dhahay, "Gaariga booliiska iisoo dir, eedeysanihii aan naqas ku dhegan." Saasaan soo neef qaadayo, gaariga lagu saaray isbitaalka. Markii la geeyeyna wuu dhintay oo dhakhtarkii soo xaqiijiyey loo geeyey.
Aduu abbaare in muddaa markaan joognay ayaa yar meesha jooga qaylo wax noocaas barbar taliya barbar jira. Waa soo baxay, meeshaan imid. Waxaan u imid isagoo biyo meeshii aan meelaan ahayn, isagoo gacma duub gacmaha dambe ka xiran ee biyo ku rushanaya, tobanle biyaa ay ku socdaan. Ninkii wasaq iyo dhibaat wax ay ka muuqato. Waxaan ku idhi, "Yaa ku faray qaab shaqadan inay qabatay? Yaa ku faray adig? Annaga baaritaan baan ahayn, wax ka bedelan yaa ku faray adig?" Wuxuu yidhi, "Taliya, wax dhibaataa maaha, waa baari. Waxaan baaritaanka ma aha midkii mas-uuliyadda aan ka sarrayn. Jooji, maxbuuska kaxee, qolkiisa gee." Aniga waa iska baxa, meeshaan ku laabtay. Waa iska Cumar Dheere oo laba xidiglaa asna yidhi meesha. Markii warka dheg jeel quma siin, meeshii buu ku ceshay baaritaankii, haddana bartay ugu bilaab. Waa sida Cumar sheega wey. Cumar baa ii yimid, waxaa yidhi, "Ninkii taliya amarka soo siisay ma qabo, hawsha ma qaban, ninkii waa baaraya." Koofiyadda iyo inta ka tegey si xanaaqan waxaan u tegey meesha ugu tegey, isagoo bartii ku hayaa u tegey. Waxaan ku yidhi, "Fur, sii daa maxbuuska, ku celi xerees, ku celi adiga." Wuxuu yidhi, "Taliya, baaritaanka anaa u madax bannaan." Waxaan uma madax bannaanid, amar weeye, fur maxaabiiska, geeb bartiisa gee. Saasaan uga sii tagay aniga. Meeshaan ku soo laabtay, maqribkaa soo galay, salligaa meesha ka qaadanay, meeshaan aan ku tukanay. Markaan salaada dhammaynay ayaa baaruna la soo dirsa, waxaan macnaha in la qaadayo, macnaha meesha ay geynayaan camal. Waxaa la yidhi ninka waa macnaha waa naqasku jiiday, naqaskaa ku dheggan, cisbitaal in la geeyaa la rabaa. Baabuurka Cumar Dheere oo booliiska ayaa lagu qaaday. Waxaan hala geeyo meesha maanta cisbitaalka. Cisbitaalkaa la geeyey, annagu maana raacin. Waxaa laigu soo wargeshay, Cumar Dheere igu wargeshay iyo ninkii baabuurka waday in ninkii meyd yahay oo dhintay, hala soo ceshaan. Meydkii meeshaan dhignay, halkaasaan meydkii aan uga soo tagnay. Waxaan wacay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay dhacdadii ka dhacday meesha, in marxuumkii la baarayey uu dhintay, gacanta uu ku dhintay yahay ninkii baaraha inuu ku dhintay, gacantiisana ku dhintay. Markii cid kale oo meesha tagay anigu noolama sheegin. Taliyuhu wuxuu yidhi, "Asagana ha la xiro, moobilada ha laga qaado, bastooladda ha laga qaado, halkaa ku xiraado."
Intaasay sheekada noo joogto. Intaas markay ay noo joogto, Cabdullaahi baa yidhi, "Anaa wareysana liidaayo." Aniga Axmed waa ka soo tagnay marka.
Mudane guddoomiye, 18-kii bishii labaad 2023 waxaa faldembiyeed ka dhacay degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK ee ay degan yihiin laba urur oo ka tirsan ciidanka guutada 10aad qaybta 43aad. Waxaa dhacday in taliyihii ururka 28aad qarax miino ah loogu xiray sariirtiisa oo uu ka deganaa xerada UK, halkaasoo ku geeriyooday. Waxaa dhacday in guddi baaris heer ciidamada oo dhan ah uu noo xil saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddigaasoo ka koobnaa shan xubnood, shan sarkaal ka koobnaa. 19-kii bishii labaad 2023 ayaan ka soo baxnay Xamar, waxaana nimid degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xeradii ay wax ka dhaceen. Waxaan halkaas ka sameynay baaris qoto dheer, annagoo u kuurgalnay xerada xaaladdii ka jirtay, labada urur halkii ay kala deganaayeen, taliyihii ururka 28aad, Allah u naxariistee, Maxamed Aweys, halkii uu ka geeriyooday, kana sameynay crime scene, waxna ka qornay dadkii goobjoogga ahaa sidii wax ay u dhaceen. Baaris dheer kadib waxaa noo soo baxday oo guddigu ay heleen saddex Eedeysane oo faldembiyeedkaas loo soo xiray. Saddexda eedeysane waxay ka koobnaayeen laba sarkaal iyo hal nin oo shacab ah. Mudane guddoomiye, sida baarista nooga soo baxday, saddexdaas eedeysane waxay ku eedeysnaayeen in faldembiyeedkii ka dhacay xeradaasi ayaga ay ka dambeeyeen. Waxaa dhacday in miino lagu dilay marxuumka, miinadaas ay soo dhiibeen Al-Shabaab, nin uu soo qaaday, uu keenay guri sarkaal uu leeyahay, sarkaal kalena uu ka qaaday oo xerada geeyey, sidaasna marxuumka uu ku dhintay. Haddaba annagoo xogtaas hayno, islamarkaana baaris ku samaynayno saddexdii eedeysane ee aan haynay, ayaa waxaa dhacday in sarkaalka maanta maxkamadda saaran oo lagu magacaabo Gaashaanle Xoogga Cabdulaahi Maxamed Cosoble, oo ka mid ahaa guddigii baarista sameynayey, uu maxaa leeyahay ninka lagu magacaabo, Allah u naxariistee, marxuum Aadan Gaarac Habarwaa uu ku sameeyey jirdil, islamarkaana jirdilkaasi ma ahayn gacanqaad caadi ah ee biyo uu ku harfinayey, biyo siinayey, biyo ku rusheynayey, si uu u sheego inta guddiga uu u sheegay xogo ahayd, xogo ka dheeri ah, xogo Al-Shabaabnimaha guddiga uu u sheegay oo si caadi ah u sheegay, xogo badan oo sheegay weliba oo waa haynaa, taleefanaa haynaa, xogo badanaa haynaa oo ku caddeynaya dembigaas loo haystay, balse si xogo dheeraada u sheego ayuu sarkaalkan u ciqaabayey marxuumkaas, Allah u naxariiste. Waxaana dhacday ciqaabtaas uu ciqaabayey inuu u geeriyooday marxuumka. Haddaba mudane guddoomiye, kiiskii aan baaraynay kiis kaleo nala galay, waxaana baaris ku sameeyey, maadaama aan baarihii ahaa kiiska uu sameynayo sarkaalkan laftirkiisa uu sameeyey oo ah dilkii marxuumka, Allah u naxariistay, ayaan baaris ku sameeyey. Waxaan wax ka qoray dadkii goobjoogga ahaa ee xerada markaas la joogay. Aniga ka guddi ahaan waa ka tirsanaa, balse eedeysanayaashii saddexda eedeysane ee markaas u xirnaa, labada sarkaal iyo ninka shacabka, waxaa ka qoray, caddeemaan ka qornay. Sidoo kale baaris kaloo taleefanada ahna waa sameynay. Dembi waa noo soo baxay inuu jiro, raadaa noo soo baxay. Sidaas awgeed xilligaa uu geysanayo sarkaalkan goobjoog maba ahaynba meesha aniga oo waxaan joogay hooy kale aan deganayn aan joogay. Sarkaalkanna wuxuu joogay meesha ay maxaabiista ku xirnaayeen. Ciqaabtii uu ku sameeyey ayuuna u geeriyooday marxuumka. Kadib baaristii aan galnay, waxaan wax ka qoray saraakiishii goobta joogtay. Sidoo kale goobtii aan tagnay, sida ay wax u dhaceenna waa aragnay. Marxuumkii isbitaalaa la geeyey ku yaalla degmada Doolow. Wuxuu dhakhtarkii sheegay in uu u geeriyooday biyo awgeedo soo caddeeyey. Caddeyntii waa haynaa, marxuumkii sawirkiisana waa haynaa, maxkamadda inaan la wadaagaan diyaar u ahay. Sidaasayna wax u dhaceen, guddoomiye.
Marxuumka dhintay in kasta oo eedaysana ahaa, maxkamad weli lama saarinoo garsoore lama horgeynoo maxkamadu dembiilo uma aqoonsanin. Qaanuunkeennana waxaa mamnuuca ninkii wax baaraya iyo ninkii ciidanka ahaa in uu ku takrifalo, abuse ku sameeyo qofkii uu baarayey, qofkii shaksigii la baarayey in abuse. Waa qof jilicsan, qof gacanta lagu hayo waayo, waa ku xirxiran yahay, sidaad doontaa ka yeeli kartaa, inaad ku sii tacadisaa waa xaaraan. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay qorayaan in lagu ciqaabo, si ay tusaale u noqoto ciidanka intiisa kale iyo saraakiisha kale mas-uuliyadda la saaray inaysan ku takrifin oo bani aadam ku dilin. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uusan ujeedkiisa uu Xamar uga yimid aysan ahayn inuu dilo marxuum Aadan, maadaama oo ka mid ahay guddigii lasoo diray ee arrintaana inuu baaro u yimid, maadaama uu ku yimid warqad official uusan iska imaanin, maadaama xafiiska xeer ilaalintu ay keeni waayeen markhaati iyo caddayn ku filan kiiskan, maadaama eedeysanuhu uusan rabin inuu marxuumkaani dilo, maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Cabdulaahi oo aan u ahay qareen lagu xukumo magti marxuumka dhintay, Allah u naxariistee. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Marka hore maxkamaddu waxay go'aamisay in guddiga baaristu oo maxkamadda hor keeno galdacwadeedkii laga diyaariyey marxuumka geeriyooday iyo labada sarkaal si ay u lafaguraan baarista guddiga. Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cosoblene intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saaraysa. Bilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.